Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka shiraysa qorshaha 100-ka maalmood ee hirgelinta doorashooyinka iyo ammaanka. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Cali Xasan.
Shirka bambaxa golaha wasiirada oo uu maanta daahfuray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xubnaha golaha wasiirada. Shirka ayaa looga hadlayaa dardargelinta qorshaha xukuumadda hortabinta u leh, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, amniga, kordhinta dhaqaalaha, qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka, doorka ay wasaarad walba ku leedahay. Sidoo kale shirka ayaa looga hadli doonaa qorshaha xukuumadda ay ku shaqeynayso 100-ka maalmood ee soo socda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo furitaanka shirka khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha looga hadli doono muddada uu socon doono.
Muhiimadda bambaxa maanta aan isugu nimid ujeedooyinkiisa ugu muhiimsan waxay yihiin: 1, in xubnaha golaha wasiirada lagu baraarujiyo xeerka iyo nidaamka ay golaha wasiiradu ku shaqeeyaan, kaas oo iftiiminaya mas-uuliyadda wadareedka, habmaamuuska shirarka iyo hanaanka go'aan qaadashada golaha wasiirada. 2, in si kooban la iskula fahmo qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka iyo doorka wasaarad walba ku leedahay. 3, in la dhagaysto soo bandhigga daraasaad kooban oo arrimaha saldhig u ah barnaamijka xukuumadda, gaar ahaan doorashooyinka, amniga, horumarka dhaqaalaha iyo bulshada. 4, in laga xaajoodo la islana qaato qorshaha shaqo ee 100-ka maalmood ee xukuumadda. 5, in wasiiradu saxiixaan warqadda axdiga waxqabad oo ay wasaaraduhu ku ballan qaadayaan fulinta qorshaha howlaha 100-ka maalmood ee quseeya. 6, ugu dambeyn, waxaynu banbaxaan uga faa'iidaysanaynaa in aan xoojino xiriirka wada shaqaynta xafiiska ra-iisul wasaaraha, guddi hoosyaadyada golaha wasiirada iyo wasaaradahaba. Waxaa ku hanweynahay in banbaxan ka soo bixi doono waxqabadka 100-ka maalmood ee xukuumadda oo dhammaystiran la islana qaatay.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in wasiirada laga doonayo inay soo gudbiyaan qorshooyinka ay ku shaqeynayaan, taas oo uu sheegay in lagula xisaabtami doono qabashadooda.
Barnaamijka xukuumadda aad qaybta ka tihiin wuxuu ahmiyadda kooban siinayaa qabsoomidda doorashada dalka, maadaama waddanku uu galay xilli doorasho oo loo baahan yahay in si wadajir ah aan u xaqiijinno qabsoomidda doorasho daahfuran, isla markaana aan habacsanaan ku keenin howlaha aan dowladda u qabanayno. Sida aan ka warhayno, xilliyadan oo kale markii la soo gaaro waxay mas-uuliyiin badan ku mashquulaan doorashada iyo ololaheeda, taas oo keenta gaabis ku yimaada shaqooyinka iyo adeegyada ay dowladdu u hayso shacabka Soomaaliyeed. Haddaba si taa looga hortago, waxaa laydinka doonayaa in aad si miisaaman u fulisaan howlaha idinkaga aadan doorashooyinka, idinka oo gudanaya mas-uuliyadda iyo waajibaadkiina shaqo ee kale ee aad wasaaradaha u haysaan. Aniga oo halkaa ka ambaqaadaya ayaa waxaan wasaaradaha weydiinayaa in ay qorshahooda guud ka soo dhex saaraan qorshe howleedka 100-ka maalmood ee soo socda, taasoo lagula xisaabtami doono wasaarad kasta.
Shirka oo hadalkudhig looga dhigay daahfurnaan iyo doorashooyin ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, iyadoona gabagabada laga soo saari doono war murtiyeed.
Wasiirka amniga ayaa shacabka ka dalbaday la shaqeynta ciidamada dowladda si loo xasiliyo amniga caasimadda. Waxaa faahfaahinaya war-soo saaraheena Duur Maxamed Abuukar Dabaashe.
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa ka hadlay amniga caasimadda iyo hanaanka ay u shaqeeyeen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, oo uu sheegay in waqti walba ay usoo jeedaan siday u xasili lahayn amniga caasimadda iyo ka hortaga weerarada iyo qaraxyada ururka Al-Shabaab ee mararkii qaar ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa ku ammaanay ciidamada ammaanka ee dowladda, gaar ahaan booliiska iyo hay-adda NISA, sida doorka firfircoon ay kaga qaataan dhanka amniga, isagoo sheegay muhiimadda ay tahay in wada shaqeyn dhex marta hay-adaha ammaanka iyo weliba shacabka ku nool caasimadda. Shacabka Muqdisho ayuu ka dalbaday in si joogta ay ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago wax walba oo khatar oo dhanka ammaanka ka imaanaysa, sida uu sheegay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale.
Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay garab u noqdaan ciidamada ammaanka, inay garab u noqdaan wixii talo ah, wixii toosin ah, taageero, hiil iyo hoo, dhiirigelin, wax kasta in looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed oo ammaanka aan iska kaashanno, shacabka iyo iska kaashadaan ciidamada ammaanku. Markii la iskaashado gacmooda jiray wax ku gooyaan. Waxaa la rabaa dhabarka ciidanku inuu ku hayo shacabka, ayuu dhinacooda ammaan ka yahay, iskaashi, Xog laysu dhiibo, in la iskaashado. Sidaasaan rabaa inaan kula dardaarmo ciidamada amniga, shacabka Soomaaliyeedna aan ka codsado fariin ahaan inay garab siiyaan ciidamada ammaanka. Waxaan rabaa ciidamada ammaanka sugaya in aan u sheego in ay yihiin mujaahidiin rasmi ah oo ku jira aljihaadu fii sabiilillah ku jira, oo macnaha ummadooda inay daafacaan oo dhibaatada ka daafacaan oo wixii dhib ku ah ka daafacaan, in ay ku jiraan hawshaas, oo arrintoodu tahay macnaha in ay bulshada Soomaaliyeed nabadeeyaan, taasoo ay ku mutaysanayaan ajir, taasoo ay ku mutaysanayaan in ay qofkii ku dhintaana uu shahiid yahay, qofkii ku noolna uu jidka Ilaahay ku taagan yahay. Waxaan rabaa marka ciidamada amniga sugaaya in ay ogaadaan shaqada ugu sarraysa, ugu muhiimsan inay ayagu haayaan. Waxaan dhihi karnaa hadduuba jiro qof Soomaaliyeed oo shaqo haaya, shaqadaasoo Ilaahay agtiisa abaal looga helaayo ama ummadda Soomaaliyeed ay uga helayaan mahad iyo karaamo, inay shaqada ugu horreysa ayagu ay haayaan. Waxaad ogtihiin kulli waxaan ciidamada amnigu kulli Qur-aanka waa yaqaaniin. Qur-aanku wuxuu leeyahay: laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu. Waxaa laga hadlay xilligii adkaay, dadkii diinta, dadkii soo shaqeeyey, dadka xilliga adag shaqeeya inay ka wanaagsan yihiin kana abaal fiican yihiin dadka shaqooyinka yaryar ama xilliyada dhibka reer shaqaynaya. Waxa ugu badan oo ay bulshada.
Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa dhowrkii cishe ugu dambeeyay waxa ay sare u qaadeen xasilinta amniga caasimadda, iyadoo mararka qaarkoodna sidaas ay tahay Al-Shabaab ay ka fulinayeen magaalada Muqdisho weeraro toos ah ay ku qaadayaan xafiisyada dowladda ama goobaha kale ee sida gaarka loo leeyahay. Inkastoo ciidamada ammaanka la kordhiyay baraha koontarool ee ay ku xaqiijinayaan ammaanka, sidoo kalena xukuumadda Master Roble ay waddo qorsho la doonayo in lagu fogeeyo goobaha waddooyinka ay ka xirayeen caasimadda oo dowladda Soomaaliya ay horey u sheegtay in waddada warshadaha la geeyay dhammaanba goobihii ay ka xirayeen caasimadda waddooyinka Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay bilaabayso qorshe lagula dagaalamayo ayaxa, iyadoona Galmudug ay qayladhaan ka muujisay anyaxaasi. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid ayaa xafiiskiisa magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay wasiirka beeraha, daaqa iyo dhirta maamulka Galmudug Axmed Nuur Xaaji, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan markaasi xaaladda Galmudug. Kulankooda ayaa si gaar ah waxa ay diiradda u saareen sidii wasaaradda beeraha dowladda federaalka iyo tan Galmudug ay u kordhin lahaayeen la dagaalanka ayaxa oo dhibaato ku haya deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Wasiirka beeraha, daaqa iyo dhirta ee maamulka Galmudug Axmed Nuur Xaaji ayaa sheegay in deegaanada Galmudug uu dhibaato xoogan ku hayo ayaxa, islamarkaana uu baabi'iyey dalagyo dhowr ah oo ku beernaa beeraha ku yaala deegaano ka tirsan maamulkaasi Galmudug.
Deegaanada Galmudug waxaa ka jira masiibooyin uu sababay ayaxa, waxaana yimi ayaxii ugu badnaa ee abid la arko. Maanta waxaa dhibaatada ugu badan ay ka jirtaa koronkortii uu ka tegay ayaxa, taasi oo saameyn xooggan ku samaysay deegaanada Galmudug. Runtiina dhibaatadeeda ay tahay maanta in daaqii iyo beerihii reer Galmudug oo usoo jeestay dhanka beerashada sanadahii u dambeeyey ee dadaal badan iyo awood badanba geliyey uu ayaxii qaatay.
Wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid ayaa dhankiisa sheegay in ayaxa maalmihii lasoo dhaafay uu dalka Soomaaliya kasoo galayay dhinaca dalka Yemen, islamarkaana qorshahooda uu yahay in la kordhiyo howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah. Waxa uu sheegay in deegaano badan oo ka tirsan Galmudug ay ka socdaan howlgallo lagu buufinayo ayaxa, waxaana uu sidoo kale sheegay in maamulada kale ay kala hadleen si loo dardargelin lahaa howlaha lagula dagaalamayo ayaxa.
Howlgallada socda weliba in xoogga la saaro dhinaca dhulka oo la dagaalanka ayaxa ee dhinaca dhulka xoogga la saaro, maadaama ayaxa dhibka ugu badan geysanaya uu yahay midka koronkorada ah oo dhulka fadhiya oo koraya oo ku koraya daaqa dhexdiisa ku koraya ilaa uu ka weynaado, kaa in laga hortago inuu soo koro oo meeshiisa lagu baabi'iyo. Waxaa hadda Galmudug ka soconaysay labada operation, dhulka iyo cirka intaba waa ka soconayeen, oo deegaamo badan oo Galmuduga diyaaradda ayaa ka howlgashay oo ka rusheynaysay hawada.
Waxaan marka mar labaad ugu baaqaynaa saaxiibadayada naga caawiya dagaalanka ayaxa in ay xaaladda ayaxu runtii ay hadda soo dhaaftay sidii hore kasoo darayso, ayaxa soo gudbaya xuduudahana uu aada usoo badanayo oo kasoo gudbaya dhinaca Yeman. Waxaan insha Allahu sida oo kale aan si dhow ula soconnaa xaaladaha kasoo cusboonaaday South West iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland intaba, iyagana mas-uuliyiintooda waa kala xiriirnay sidii tallaabooyin deg dega loo qaadi lahaa.
Deegaano ka tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa dhibaato badan markaasi ku hayay ayaxa, isagoo markaasi baabi'iyey dalagyo dhowr ah oo ku yaalay beero ku yaala deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaana meelaha ugu daran oo ayaxa baabi'iyey ka mid ah deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan tuulooyin hoostaga degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Xadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa xiran, iyadoona kheyladhaan ay ka muujiyeen ganacsatada labadan dowladood. Waxaa ka waramaysa Shukri Caabi Cabdi.
Qayladhaan xoogan ayaa waxay kasoo yeertay ganacsatada kalluunka qalalan ee gobolka Lamu ee dalka Kenya kadib markii dowladda Kenya ay xirtay xuduudda labada dal. Dhowaan go-aan kasoo baxay dowladda dalka Kenya ayaa waxaa lagu joojiyey ganacsatada labada dowladood ee Soomaaliya ay isdhex galaan si ganacsi ay u wada yeeshaan. Ganacsatada kalluunka qalalan ee gobolka Lamu ee dalka Kenya ayaa codsaday in dib loo furo xadka Lamu iyo Soomaaliya kadib markii uu saameyn ku yeeshay go-aanka ay xadka ku xirtay dowladda Kenya. Bishii Abriil ee sanadkan 2020 ayaa hay-adaha amniga dowladda Kenya waxa ay qabteen kalluun nooca qalalan oo culeyskiisu uu ahaa 12 tan, qiimihiisuna uu ahaa 5 milyan, kaa oo ay lahaayeen ganacsatada Kenya, ha yeeshee ay gubeen. Ganacsatada gobolka Lamu ayaa waxay kalluunka qalalan ka iibin jireen qaar ka mid ah magaalooyinka dalka sida Kismaayo, Muqdisho, iyaga oo u iibgeyn jiray meelo ka mid ah dalkaasi Kenya.
Askar lagu toogtay degmo ka tirsan gobolka Baay ayaa faahfaahino kasoo baxaysa. Wararka laga helayo degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in askari ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed uu dilay askari kale, balse askarigii dilka geystay uu goobta lagu toogtay. Dilka askariga ayaa waxaa la sheegay inuu yimid kadib markii askariga la dilay oo lagu magacaabi jiray Maxamed Ogoob uu qorigiisa u dhiibay askari ayay ka wada tirsanaayeen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, laakiin qorigiisii lagu dilay. Askariga la dilay iyo kan wax dilay saaxiibo ka wada tirsan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugan Buur Hakaba ayay wada ahaayeen. Markii la dilay askarigii dilay, ciidamada kale oo u dhowaa ayaa goobta ku dilay, ayuu yiri qof ka mid ah shacabka ama dadka ku nool Buur Hakaba. Meydka labada askari ayaa waxaa goobta ka qaaday ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, waxaana la sheegay in uusan jirin khilaaf ka dhexeeyay askariga dilay askariga kale. Weli warka duhur ee idaacadda Risaale ayaad degeysanaysaan. Markana booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa baaraya dad lagu dilay magaalada Cape Town. Booliiska magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa baaraya dil toddoba qof oo lagu dilay deegaanka markaa lagu magacaabo Gugulethu. Booliiska ayaa sheegay in rag hubeysan ay galeen guriga kadib ay toogteen saddex haween iyo afar rag. Labo kale oo ku dhaawacmay rasaastaasi ayaa la geeyay cisbitaal. Booliiska ayaa baaraya goobta uu falku ka dhacay. Warbaahinta ayaa sheegaysa ee dalkaasi waxay Twitterkeeda soo dhigtay muuqaal goobta laga soo duubay oo uu falku ka dhacay.